Baan gadan karaa, suuq baan gadan karaa, kaaraan gadan karaa, bannaankaasaa la wada joogaa. Yani waxaan ka wadaa sida waddanka wax uga socdaan. War ha kala geynina huhunkaanu leenahay.
Ma jiro nin inta libaaxa gacanta afka u geliya nabad kala soo noqday. Dadka hubka udilaysa waa Habargidir. Habargidir dhexdeedana qof inta ku dhex goodiye ama ha ka dhex dhasho ama meel kale ha ka yimaadee, col ku soo horkaco yidhi waa barakicinaya, waa laynaya, oo caafimaad kala laabtay ama siduu rabay ay u riyooday ma jiro.
Alla Ilaahayo hana tusin dagaal dambe, ma rabnee.
Waa riyo beenaan leenahay. Dabdamisku wuxuu ka mid yahay dadkii ay degeen dadkii maatida ahaa oo Soomaaliyeed, oo dadka halkaa degan aabbayaashood UNOSOM baa dishay.
Ilaahaw kala qabo ummadda, yaa Rabbi, rabbigeeyo.
93-dii baa la dilay. Kuwii soo harayna Madaxweyne Xasan baa yidhi dagaalka ha la aado. Dagaalkii soo aadeen. Markay dagaalkii soo aadeen, qaylaa ka bilaabatay meeshii xaasaskii iyo carruurtii looga soo tegey.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda Soomaaliya, dowladdii rayadka ee Soomaaliya dowladnimadooda ku curatay, dadka gobollada dhexe waxay isku seegeen geeli loogu magac daray, maxaa la dhihi jiray, indha badani ayay isku seegeen. 67-kii bay garatay meeshay isku seegeen ayagii gobollada dhexe. Dowladdii militarigana waxay isku seegeen cadaalad darro iyo laamiga bari ha laga mariyo dadka gobollada dhexe. Aboow, dowladda hadda joogta ma waxaan isku seegi doonaa dabdamiska? Aan arkaya maasanin tiriyo reer waqooyigo waxaa ku jirtay: hadduu halku seega geed, waxaad go'ataa hurdada caawa socotaa. Ma waxaad garan doontaan labada sano markay idinka dhammaato idiin hartay meeshay wax ka murgucdeen? Markaas miyaad garan doontaan? Laakiin waxaan leenahay madaxda hadda joogta, labadii sano aad soo dhaafteen bay labada dhimanay la mid tahay. Adinkoo godban xilka ha ka teginina, adinkoo godban xilka ha ka teginina. Dadka ha la sinaadiyo. Baahi dhul hadday jirto, 350 boos oo dowladda Soomaaliya horay u lahayd ayaa hadda suuqa la dhigo, ganacsata la siiyey. Haddii baahi dhul jirto, asagay ahayd dowladdu inay ka soo saarto danta guud, inay ka soo saarto. Inaan baahi dhul jirin tarjamadeedii weeye, dan baa jirta. Nin la odhan jiray Baarleex baa waxaa la weydiiyey dhaqanka hadda jiro bahasha dhaantada layaa lagu tumo walaanwilyada ah iyo tii hore.
Yaa Rabbi alcaalamiin, Ilaahayow Soomaali Soomaali Ilaahow kala qabooji. Dagaal dhibaatadiisay leedahay, dhibaatadeeday leedahay.
Kelmad yar iyo wuxuu yidhi: ma dhabbaa ma dhaantaa la tumahayaa? Marka ma dhabbaa dowladdu dhulka 350 boosna waa ka maarantay, debdemiskana waa ka maarmi weydi? Isma qaadan karto. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo nin hadlay oo afhayeenka booliska ku magacaaban wada dagaal uu xaqiijiya, laakiin waxaan ka baqayaa inta ku istaaga bacbacle isbitaalka in la geeyo dhaawac ismoodo. Saasaan cabsideeda qabaa. Dadka meesha joogaa wad wada dad wada naafaa, waa dad dhib badan qaba, waa dad dowladnimo raba, waa dad aan mucaarad ahayn, laakiin waa dad haddii derbiga lagu geeyo waxa ka yimaada la yaqaano wey. Waxaan leenahay dadku dowladday rabaan ayaan la nacsiin, dadku dadkay la mid yihiin ayaan laga weelduwin, dadku waa dad la yaqaana sidii dadaa aqoonyaa loola dhaqmo.
Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Xasan Sheekh Maxamuudo, waa ujeedaa ummadda.
Nin baa meesha lagu dilay bilaysa, dil bareer ah oo aan dhuuman oo maalin dhacay oo inta la soo dilay lasoo furtay baa la dilay.
Haddaad rabtay inay cidahan guuraan, war cidaada ka soo bilaaw oo ka rar meeshay degan yihiin, ka rar oo qaybadaha dowladda dhan ka rar oo dheh yalla idinkaa idinka bilaaba, iga dulqaata ku dheh.
Waraaq aan fal iyo xeer iyo nas midna ku qornayn. Fal iyo xeer, xeerka Soomaaliga, habka xeerka dacwadda Soomaaliga ayaa lagu saleeyaa, nasna diinta Islaamka lagu saleeyaa.
Ka bilow iyaga saysan u imaanin ba'aano laysku diriro iyo qabiil laysku diriro iyo saysan u imaanin.
Waraaq aan fal iyo xeer iyo nas iyo dacwad la qaaday lahayn ayaa wax lagu sheegay.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka baq.
Ayadana waxaan is leenahay nin gabay tiriyey baa waxaan ku arkay haddii laba qabiil diridhayo qolo la naafeeyo, maatida raggii laga qashaa nabad ma qaataan.
Waxaan rabaa inaad ka bilowdo cidaada, ka bilaaw iyaga, ka bilaab cidaada, ka bilaab Abgaal, ka bilaab Abgaal. Haddaad ka bilowdo ood ka saarto alla xoolaha dowladda leeyihiin aad ka saarto,
Qarni dabadii haygaadho ama bilaha qaarkoode, insha Allahu sidaa kugu qoran waa lagu qaban. Dadka eedaysan oo qofka ninkaa dilay oo dilka maxdigaa geystay oo qiraalka oo marag muujintii wato, qorigii wata oo inay intooda ahaayeen oo tageen oo gurigiisa ugu galeen qirsan dileenna,
dadkan wax ma goconayaan, waa guurayaan, si caadi u guurayaan. Laakiin ka bilaab ciddaada. Maana ciddaadiya inta u badan haysato ma taabanaa iyaga. Habargidira idinkaa idin raraa, dhibaatadeeda leedahay.
haddaan maxkamad la keenin waa qarni dabadii haygaadha ama bilaha qaarkood.
Dagaal dalka ha u soo jiidin, Xasan Sheekh Maxamuud, dalka ha u soo jiidin. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Cadaalad darraduna waxay keeni doontaa wixii horay uga dhashay dowladihii Soomaaliya, dowlad waddanka ka dhowrtay
Waa ujeedaani maanta waxa dhacayo, waa ujeedaa wax dagaal kasoo fooleh waaye. Ilaahay ka baq, Xasan Sheekh Maxamuudo, wadanka badbaadi, badbaadiye noqo, barakiciyaha dhibaatada wadanka jiis iyo indhool iyo waa dilaysile maahina, ma ordi karo, xoog ma laha, meeloo aado male, ma la dilaa marka dadkaas?
Militariga qofka haysta oo aan ciidan ahayn dowlad waddanka ka dhowrtay ayaa duntay. Dowlad suuqyadeeda qoryo lagu gado, cadaalad darro si ay loogu qanco ma dhici doonto.
Ilaahay ka baqo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka baqo, dadkaa u
Tuute ciidan aniga waxaa laygu soo xiray Soomaaliya garoon shiid yaa yaqaana.
Dagaal ha u horseedin, dagaal ha u horseedin ummadda.
Militarigu lahaa Dhinacna 2 mitir oo ah, dhinacna mitir iyo wax yar u ah ayaa.